Halkan waa goobtii uu qaraxa ka dhacay gelikii dambe ee maanta. Qof naftii halliga ayaa isku qarxiyey goob ay iskugu yimaadaan dadka shacabka iyo sidoo kale askarta dowladda. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ay noo sheegeen goobjoogayaasha halkan ku sugnaa. Dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaallada magaalada Muqdisho, halka meydadkana la qaaday. Goobtan ayaa ah goob maqaaxi ah, isla markaana dadka inta badan galbihii ay iskugu yimaadaan. Mid ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa oo qaraxa ka badbaaday ayaa inoola hadlay, waxuuna ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Alxamdulilah rabbi caalamiin, wax kastaaba qadartu rabbi bay ku dhacdaa. Hase ahaatee meesha tan micnaha maarata waxa weye laba koox oo dubnad ciyaaraysay, aniguna baartaas dambe waabtaasaan ku jiray, nimankuna halkaanay ku ciyaarayeen. Waa laba guluub oo dubnad lagu ciyaarayay iyo niman badan oo dul joogta. Semberi waa aragtay markii dubnada la ciyaarayo dad baa eegta. Mid buuran baa halkan ka yimid, asagoon cid lala hadlin baa aniga waxa weeye calaashaan wuu naga wuxuu ku jeestay kooxdan oo macnaha calaashaan jaamka, kooxda jaamka uu ku jeestay. Alloore boorso yarta oo kitaabada lagu xurmeeya maarata camalaa jeebka ugu jirtay. No markay ugu jirtay calaashaan waxa waaye miduna midii oo rimuudka maahayna waxay ahayd midii oo macnaha xarigga. Allahu akbar uu yidhi marka. Alloore aniga orodkii koowaad macnaha waxa weeye lugto halka taalla oo jeemisa iyo waa arkayay lug oo jeemisa xagga taalla. Halkaan mid qowdhan ah oolaay, halkaan waxa oolaay mid kale oo wadaada oo macalin Cabdullahi midka salaadana dujiya iyo dad badan oo daadsanay.
Dhintay meeqay gaarayaan aragtay?
Wallahi hadda saaxiib nin dawaqsanana ilaa hadda aan idin hadlaayo aniga macnaha dhigtaan iyo waxa kan macnaha maarta wax aan ka maqlayo ma leh. Laakiin qofka mid buur ma wax uu fadhiyo ma leh. In daaragtii socdo inta uga yimid nimankan jaamka soo dul istaagay, boorsuu saas yiri, Allahu akbar uu yiri. No nin weyn oo buuran oo hayo raga uu hayo oo dadka 30 jirkaan ku qiyaaso buuran.
Waay, maxaa dhimasho iyo dhaawac indhaha u
Taas oonuma cadday karo because waxa waaye dadkii cararayaan ka mid ahay. Niman baa halkan ku dardaray oo qowdhan iyo waxaan ka garanayaa dadka oo dhaawac ahay oo laay macalin Cabdullaahi adigu marka alxamdulilah rabbil halkaas
uu istaagay oo Allahu akbar dad badan miyaa fadhiyay?
Maxaa dhacay? Dad badan baa joogay barkee laba guluub oo ciyaaraya, guluub inta lagu ciyaaraya, guluubna inta lagu ciyaaraya.
Marka meeshan maxay ahayd?
Meel mahaladii oo business oo macnaha alyoomka laga oo maqaaxi shaaha waa.
Dadkii taagnaa maa ku jirta adiga?
Maya, dadka kale oo macnaha waabtaas fadhiyo asagana turubka ciyaarayaan ka mid ahay. Kuwaana durbayeen meesha waxaa lagu ciyaaraa dunidana lagu ciyaaraa, turubna lagu ciyaaraa. Aniga qaybtii turubkan ka mid ahay. Kuwa laakiin oo dul istaagay kuwii dubnaday ahayd. Dhalinyaro macnaha isku jir federation collection waxa waaye dhalinyaro oo macnaha
oo ciidanka dowladda ka tirsan ma jiro?
Nacam, waa ku jireen niman dhalinyaro oo macnaha boolisa khaasatan weliba aa ku jiray oo hebel iyo hebel la dhihi karo, laakiin macnaha aniga hadda caarifi maayo hebel iyo hebel waa la dhihi karaa, laakiin dhar shicibay markaas wateen ayagu. Yaa ilain maalinta macnaha khamiista camal waa la iska fasaxaya maqsuunta, ciyaartana waa la iska ciyaaraa, bulishu jaamay ahayd.
Weli laamaha ammaanka wax faahfaahina kama bixin qaraxan khasaaraha ka dhashay. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.